Dalxiisayaal aad u fara badan oo ka kala yimid waddamada caalamka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dalxiisaya xeebaha iyo sidoo kale dhulka doogga leh ee dalkeena Soomaaliya, kuwana waa ay ku soo wajahan yihiin. Tani ma ahan dhab ee waa riyada arday isku xilqaantay abuurista jawi ka beddelan kan haatan ay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya, oo noqotay mid ka mid ah waddamada ugu bilicda wanaagsan, lehna dhul doog leh, soona jiidata dalxiisayaasha caalamka, ayaa ah mid aan la baciidsan karin marka loo eego fahamka dadka ee isku tashiga iyo waxwadaqabsiga ku dhisan. Waa koox arday ah oo wax ka barata dugsiga sare ee Alfaatix, iyaga oo fulin u beddelaya mid ka mid ah casharadii ay ku qaateen fasalka ayay go'aansadeen hagaajinta deegaanka, iyaga oo gubaya qashinka. Waana wejiga koowaad ee howlgalkooda. Tillaabada tan xigta ayaa waxa ay tahay beerista dhirta oo muhiim u ah deegaanka.
Waa Iqra Farxaan Cawil oo ka dhigata iskuulka Alfaatix. Dhawaantii hawshaan maysan fikradeeda hore noogu dhalaysaneen. Maanta xiisadihii koowaad annagoo qaadanayna noogu dhalatay. Ugu yaraan waxaan ka koobanahay tiim 8 qof ah. Maanta annagoo cashir qaadanayna macalinkeena nooga hadlay muhiimadda ee dhirta leedahay. Annagoo dhirta ka hadlayna waxaa nagu dhalatay in aan meeshaan wasaqda badan iyo qashinka waxa yaala intaan hagaajino in aan dhir beerno. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan qashinka iyo waxaas hagaajino. Insha Allah wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta. Qorsheena siduu uu yahay tiimkeena sidaas ayaan ku socnaa. Hal fasalka ma soo jeedno, iskuulka dugsigiisa sare fasaladiisa oo idilaan ka koobanahay. Insha Allah wiig dambe waa bilaabeynaa. Maanta qashin hagaajinta bisaa ku koobneen. Insha Allah wiig dambe waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta hadduu Ilaahay idmo. Ani ahaan haddaa shakhsiyadeyda ka hadlay, cuqdad badanaa igu beeneeda xagga waddanka ah. Markaa isu fiiriyo waddankaygii wadamada kale, dhammaanta marka waddankayga laga hadlaayo waan dadka qofka ka hadlaayo waan aamusiin jira. Waxaan dhihi jiray waddankayga dad wax qabanaya kama soo jeedaan, dadka oo idil danaystiyaal waaye, iga daaya inaan ka hadla ma doonaayo. Saas la ajligeed maanta horta xoogaa waa isdhiirigelina anagoo tiima, maasha Allah. Waxaan rajeynaa hawshaa sidaa maanta u bilaabnay inay noogu sii socoto, waddankeenna aan ku dhisno.
Nadaafaday ku saabsaneed. Anagoo tiim ahaana soo galnay hawshaan si aan oo heer ooga gaarno. Insha Allah marka ku xigtana waxaan jecelnahay inaan horumar kale sii gaarno.
Magacayga Toores Nasteexa Aadan Maxamed Diini. Hawshaan halkaan ka qabanayna aniga ani ahaantayda hadda uma qabanayo inaan ku faanayo ama magac iyo waxyaabahaas aan ku raadsanayo, sababta iskoolkayga ayaa nadiifina. Haddaan wax nadiifiyo, iskoolkayga horumarkiisa iyo nadaafadiisa un baan ka talinaya.
Aqoontu ma aha mid ku xidhan in aad heer sare ka gaarsiisan tahay si aad ugu adeegto bulsho, balse waa inaad dhaqan gelisaa wixii aad baratay oo aad ficil u beddeshaa, taas oo ku gaarsiinaysa inaad noqoto qof horumar weyn u horseeda bulshada uu la nool yahay. Haddii tilaabadan ay u hirgasho si sax ah, ardayda kalena ay ku dhiiradaan, waxa ay noqon doontaa gugii ardayda oo ma jiri doonto cid dabooli karta. Jamaal Xuseen Maxamed waa macallinkii ardayda sharaxaaddiisa ay kala baxeen hirgelinta barnaamijkan horumarinta deegaanka.
Ardaydan runtii waxaan qaadanay cashar ahaa la yidhaahdo oo dhiraynta loo yaqaano ama tashjiir wax carabiga la yidhaahdo. Marka maadaama aan luqa carabiya aan wax ku baro, laakiin waxaa inta badan dhaqangeliyaa oo aan u adorosaa oo aan u dadaalaa in waddankii wax laga qabto. Muhiimadda waxay tahay qofka ardayga ah waa qofka keliya bedeli kara waddanka. Waxa kale waa iska un kaabe dhaqaale ma ogiye. Waa muhiimadda ugu weyn ee ardayga uu wax ku leeyahay waxay tahay marka ugu horeysa inuu casharkiisa xifdiyaa oo casharkiisii bartaa oo kadibna uu dadaalaa, baxthi dheer uu sameeyaa, kadibna uu dhaqangeliyo casharka markaas la siiyey. Sida hadda ardayda garbahayga taagan oo ah fasalka form 1 qaybta B ee runtii ka dhaqangeliyey ama practically tusiyey maanta casharkii aan bixiyey.
Kani waa maamulaha iskuulka ardaydani ay wax ka bartaan.
Axmed Cabdisamed Xasan, ee maamulaha iskuulka Alfaatix. Ee ardayda waxay qabanayeen maanta hawl isxilqaan ah oo ku saabsanayd in nadaafadda iyo ama bilicda magaalada qayb ay ka noqdaan. Saas darteed waxay ka bilaabeen iskuulkooda hortiisa ayay ka bilaabeen, isaga keliyana kuma ekayn doonaan insha Allah. Waxa weeyaan waxay rabaan maalinba meel, meelaha nagu dhadhow oo dhan. Maanta iskuulka hareerihiisa wey, berri meel kale, usbuuciiba hal maalin oo nadaafadda ah oo ama hal xiise qiyaastii in la siiyo oo bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, eriyada ay iyaga wax ku baranayaan agagaarkeeda wixii wasakhiya yaalla si ay uga qaadaan ayaan ugu talagalnay. Cashir bay ku jirtay baxayey, marka saameyn buu ku yeeshay ardaydii.
Daruufaha amni iyo dib u dhaca dowladnimada dalkeena ayaa keentay inay aad u yaraato fahamka dadka Ee isku-tashiga, balse haatan waxaa muuqata fursad dadku ay ku abuurayaan isugeynta iyo mideynta cududda iyo maskaxda si looga soo kabsado dib u dhicii dalkeena Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Dalxiisayaal aad u fara badan oo ka kala yimid waddamada caalamka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dalxiisaya xeebaha iyo sidoo kale dhulka doogga leh ee dalkeena Soomaaliya, kuwana waa ay ku soo wajahan yihiin. Tani ma ahan dhab ee waa riyada arday isku xilqaantay abuurista jawi ka beddelan kan haatan ay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya, oo noqotay mid ka mid ah waddamada ugu bilicda wanaagsan, lehna dhul doog leh, soona jiidata dalxiisayaasha caalamka, ayaa ah mid aan la baciidsan karin marka loo eego fahamka dadka ee isku tashiga iyo waxwadaqabsiga ku dhisan. Waa koox arday ah oo wax ka barata dugsiga sare ee Alfaatix, iyaga oo fulin u beddelaya mid ka mid ah casharadii ay ku qaateen fasalka ayay go'aansadeen hagaajinta deegaanka, iyaga oo gubaya qashinka. Waana wejiga koowaad ee howlgalkooda. Tillaabada tan xigta ayaa waxa ay tahay beerista dhirta oo muhiim u ah deegaanka.
Ayagoo Iqra Farxaan Cawil oo ka dhigata iskuulka Alfaatix. Dhawaantii hawshaan maysan fikradeeda hore noogu dhalaysaneen, maanta xiisadihii koowaad annagoo qaadanayna noogu dhalatay. Ugu yaraan waxaan ka koobanahay tiim 8 qof ah. Maanta annagoo cashar qaadanayna, macalinkeena nooga hadlay muhiimadda ee dhirta leedahay. Annagoo dhirta ka hadlayna, waxaa nagu dhalatay in aan meeshaan wasaqda badan iyo qashinka waxa yaala intaan hagaajino in aan dhir beerno. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan qashinka iyo waxaas hagaajino. Insha Allah wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta. Qorsheheena siduu uu yahay tiimkeena sidaas ayaan ku socnaa. Hal fasalka ma soo jeedno, iskuulka dugsigiisa sare fasaladiisa oo idilaan ka koobanahay. Insha Allah wiig dambe waa bilaabeynaa. Maanta qashin hagaajista bisaa ku koobneen. Insha Allah wiig dambe waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta hadduu Ilaahay idmo. Ani ahaan haddaa shakhsiyadeyda ka hadla, cuqdad badanaa igu beeneeda xagga wadanka ah. Markaa isu fiiriyo waddankaygii wadamada kale, dhammaanta marka waddankayga laga hadlaayo waan dadka qofka ka hadlaayo waan aamusiin jira. Waxaan dhihi jiray waddankayga dad wax qabanaya kama soo jeedaan, dadka oo idil danaystiyaal waaye, iga daaya, inaan ka hadla ma doonaayo. Saas la ajligeed maanta horta xoogaa waa isdhiirigelina anagoo tiima, maasha Allah. Waxaan rajeynaa hawshaa sidaa maanta u bilaawna inay noogu sii socoto, waddankeenna aan ku dhisno.
Nadaafaday ku saabsaneed. Anagoo tiim ahaana soo galnay hawshaan si aan oo heer ooga gaarno. Insha Allah marka ku xigtana waxaan jecelnahay inaan horumar kale sii gaarno.
Magacayga Torres Nasteexa Aadan Maxamed Diini. Hawshaan halkaan ka qabanayna aniga ani ahaantayda hadda uma qabanayo inaan ku faanayo ama magac iyo waxyaabahaas aan ku raadsanayo, sababta iskoolkayga ayaa nadiifina. Haddaan wax nadiifiyo, iskoolkayga horumarkiisa iyo nadaafadiisa un baan ka talinaya.
Aqoontu ma aha mid ku xidhan in aad heer sare ka gaarsiisan tahay si aad ugu adeegto bulsho, balse waa inaad dhaqan gelisaa wixii aad baratay oo aad ficil u beddeshaa, taas oo ku gaarsiinaysa inaad noqoto qof horumar weyn u horseeda bulshada uu la nool yahay. Haddii tilaabadan ay u hirgasho si sax ah, ardayda kalena ay ku dhiiradaan, waxa ay noqon doontaa gugii ardayda oo ma jiri doonto cid dabooli karta. Jamaal Xuseen Maxamed waa macallinkii ardayda sharaxaaddiisa ay kala baxeen hirgelinta barnaamijkan horumarinta deegaanka.
Ardaydan runtii waxaan qaadanay cashar ahaa la yidhaahdo oo dhiraynta loo yaqaano ama tashjiir wax carabiga la yidhaahdo. Marka maadaama aan luqa carabiya aan wax ku baro, laakiin waxaa inta badan dhaqangeliyaa oo aan u adorosaa oo aan u dadaalaa in waddankii wax laga qabto. Muhiimadda waxay tahay qofka ardayga ah waa qofka keliya bedeli kara waddanka. Waxa kale waa iska un kaabe dhaqaale ma ogiye. Waa muhiimadda ugu weyn ee ardayga uu wax ku leeyahay waxay tahay marka ugu horeysa inuu casharkiisa xifdiyaa oo casharkiisii bartaa oo kadibna uu dadaalaa, baxthi dheer uu sameeyaa, kadibna uu dhaqangeliyo casharka markaas la siiyey. Sida hadda ardayda garbahayga taagan oo ah fasalka form 1 qaybta B ee runtii ka dhaqangeliyey ama practical tusiyey maanta casharkii aan bixiyey.
Kani waa maamulaha iskuulka ardaydani ay wax ka bartaan.
Axmed Cabdisamed Xasan, ee maamulaha iskuulka Alfaatix. Ee ardayda waxay qabanayeen maanta hawl isxilqaan ah oo ku saabsanayd in nadaafadda iyo ama bilicda magaalada qayb ay ka noqdaan. Saas darteed waxay ka bilaabeen iskuulkooda hortiisa ayay ka bilaabeen, isaga keliyana kuma ekayn doonaan insha Allah. Waxa weeyaan waxay rabaan maalinba meel, meelaha nagu dhadhow oo dhan. Maanta iskuulka hareerihiisa weye, berri meel kale, usbuuciiba hal maalin oo nadaafadda ah oo ama hal xiise qiyaastii in la siiyo oo bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, eriyada ay iyaga wax ku baranayaan agagaarkeeda wixii wasakhiya yaalla si ay uga Qaadaan ayaan ugu talagalnay. Cashir bay ku jirtay baxayey, marka saamayn buu ku yeeshay ardaydii.
Daruufaha amni iyo dib u dhaca dowladnimada dalkeena ayaa keentay inay aad u yaraato fahamka dadka ee isku-tashiga, balse haatan waxaa muuqata fursad dadku ay ku abuurayaan isugeynta iyo mideynta cududda iyo maskaxda si looga soo kabsado dib u dhicii dalkeena Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.